Xisbiga Wadajir oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka ayaa waxa uu war-saxaafadeed uu soo saaray uu ugu hambaliyeeyey baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Jubbaland ay markaasi ku dhawaaqeen, islamarkaana maanta la dhaariyey. War-saxaafadeedka xisbiga Wadajir ee arrintan looga hadlay ayaa u qornaa sida tan. Xisbiga Wadajir waxa uu hambaliyeynayaa xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Jubbaland oo maanta xilkooda loo dhaariyey. Xisbigu waxa uu bogaadinayaa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland sida ay ugu dhabar adeegeen kamira dhalinta howlaha doorashooyinka. Xisbigu waxaa sidoo kale uu cambaareynayaa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, ficilada hoggaanka sare ee dowladda federaalka ah ay ku doonayaan in ay markaasi xasilooni dari looga abuuro Jubbaland. Waxaan uga digaynaa madaxda dowladda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka xisbiga Wadajir, in ay markaasi ka waantoobaan isku dayga lagu carqaladeynayo doorashooyinka Jubbaland, iyagoo abuuraya hannaan doorasho oo docfaruur ah, kaas oo horseedaya iska horkeen iyo xasilooni darro. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu xisbigu xasuusinayo in ay mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta xasiloonida iyo wadajirka Jubbaland si fursad loogu helo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah iyo dhammaystirka howlaha qabyada u ah qaranka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxaa lagu yiri war-saxaafadeedka, waxaan ugu baaqaynaa hoggaanka iyo siyaasiyiinta Jubbaland in ay markaasi wadahadal iyo tanaasul ay ku xalliyaan khilaafka dhexdooda ah. Shacabka Jubbaland waa in ay markaasi ka foojignaadaan meelna uga soo wada jeestaan dadka kala dhantaalaya midnimadooda, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga Wadajir ee looga hadlay arrimaha la xiriira xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqeen maantana la dhaariyey.